Allah mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.
Masaajidka waa ilaalinayaan oo waa ku warwarayaan oo waa ku fakerayaan oo kor bay u qaadayaan oo waa dhisayaan. Sirtuna waxa weeye yakhaafuuna yowman, masaajidka waa inu wax u taraa, waa kii ay ka helayeen maalinka qiyaamaha waxay ku badbaadayeen.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam de isagaa imaam inoo ahaa oo qudwe inoo ahaa oo dadka tukan jiray, masaajidkana maamuli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed inaynu ku dayano qaabku carruurta u maamuli jiray iyo masaajidkana ula dhaqmi jiray ayuunbaa waajibkeena saarneeta.
Nebiga mutaabaca leh iyo maxaba dheeraada, mubtadica salliga diidanbaa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكلن كيني صدحات أما محاضرتني صدحات ee ka midka ahayd nadwadii culimmadeenna waaweyn barh ka mida ay inoo jeedinayeen ee inooga socotay masaajidkeena 100 jirka ama Salmaan Al-Faarisi. Caawa waxaa inoogu martiya labada sheekh, Sheekh Maxamed Aadam oo aad garanaysaanoo macruufa iyo Sheekh Cabdalla Ibraahim Abulmacaali. Labada sheekh waxay inoo soo jeedin doonaan caawa insha Allahu tacaala mowduuca ciwaankiisu uu yahay dowru lmasaajid fii tarbiyati almujtamac, doorka ama kaalinta ay ku leeyihiin masaajidada oo guryaha Ilaahay ahi ummadda dhisitaankeeda iyo tarbiyeynta waxa weeyaan iyo barbaarinta mujtamaca muslimka ah. Qiimaha masaajidadu ay ugu fadhiyaan muslimiinta dhexdoodana aad iyo aad bay u muuqata oo inagama qarsooma. Waxaanay masaajidadu ahaan jireen goobihii iyo madarasadii dadkeennii hore iyo culimmadii wan wanaagsanaa halkay ka soo bixi jireen ayay ahayd. Almadrasata aluulaa libinaa'i almujtamaci almuslim, madarasadii hore ay ka soo bixi jireen mujtamaca muslimkaa ee fayowe dhisan caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhan walo waxa weeyaan nolosha qaybaheega ka midaba. Masaajidaduna sidaynu ognahay walaalayaal, shareecada islaamku qiimo weyn bay u yeeshay. Waxaa layna faray inaynu masaajidadii idgoonayno, inaynu nadaafadooda ka shaqayno, xaafadaha dhexdoodii in laga dhiso. Alxamdulilah, xaafadeennana masaajidadii aad iyo aad bay ugu badan yihiin maanta. Waa Ilaahay nicmadiisa ayay ka mid tahay inaynuga mahadnaqnayo laynooga baahan yahay. Masaajidaduna waa guryihii Ilaahay. Waa in laga ilaaliyaa waxyaabaha waxa weeyaan hoos dhaca ku keenaya, nadaafad xumada, buuqa iyo qaylada in lala yimaado, muranka oo waxyaabaha ka mid ah hadda aadkii aadkii noogu soo farabatay waxaa ka mid ah qabyaaladda xanuunka la yidhaahdo, in laga ilaaliyo, laga fogeeyo masaajidada. Ilaahay baa yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidadu waa guryihii Ilaahay, Ilaahay cidna hala baryina. Qolo hebilaaya alle lama odhan, laakiin waa buyuutullah. Taasi ayaa lanoga baahan yahay. Cid alla ciddii cilmi iyo aqoon wadda inaynu soo dhoweyno, jinsigu doonahaada meeshu doonaha ka soo jeedo, ruuxa waxa weeyaan muslimka ah ee aqoonta leh ee kitaabka Ilaahay xambaarsan ayaa lagu soo dhoweynaya. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayh wasalam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxa tukinayo xaq u leh inuu horgalo ka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana, jinsigu doono iyo waxa weeyaan midabku doona ha yeeshee. Labada sheekh ka hor dhici maayo, labada sheekh baan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Intaanan bilaabin kelmadaha aan caawa ugu talagalay ee baraarujinta masjidkeennan, ayaa waxaa runtii maskaxdaydu ay xasuusisay maalmo hore oo tegey oo fogaa, oo aniga iyo masaajidkanna dhex maray. Waxay xasuusinaysaa caawa maskaxdaydu aniga oo yaraa, waktigii aan yaraa oo masaajidkana yaraa oo aan ku tukan jiray anigoo dhallinyartaa yaryar leeg ee maanta carruurta ah. Waa Ilaahay mahaddii haddii aan caawana ku tukaday masaajidkii oo weynaaday oo dabaqiyo noqday iyo anigoo weynaaday oo ceraystay. Waa Ilaahay mahaddii. Masaajidkan wuxuu ahaan jiray masaajid la yaab leh. Dagaalkii 88-kii ee dhacay wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey way kala duwan yihiin. 88-ka wixii ka horreeyey magaalada Hargeysa oo lagu qaxay, masaajidada Hargeysa ka dhisnaa dhowr iyo afartan bay ahaayeen, ilaa 48 bay ku sheegaan. 48-kaa 88-kii ka horreeyey kani ka mid buu ahaa masaajidkani. Waxyaabaha uu cajiibka ku ahaa masaajidkani waxaa ka mid ahaa masaajid camiran oo buuxa ayuu ahaa. Odayaal ahlu cibaado ah ayaa safka hore iyo ka labaad soo buuxin jiray oo guryahooda runtii aan intay markay ka soo baxaan salaatu salaad ku sugi jiray masaajidka, oo jihadan bariga halkaasay fadhiisan jireen. Odayaasha waaweyn baa ila garanaya, halkaasay fadhiisan jireenoo markaasay salaadba salaad ku sugi jireen. Allah u naxariisto. Maanta cid ka nool ma xasuusni, Ilahay u naxariisto. Waa taariikh weyn, waa ummad tagtay oo masaajidka camiri jirtay. Waxaa la doonayaa maantana waa inagu innaga, waa idinku idinka masaajidkii inaad camirtaan idinkaa laidinka doonaya, masaajidkii inaad ilaalisaan baa la doonaya, masaajidkii inaad dhaqaalaysaan baa la doonaya. Masaajidka caawa waa nuuraya, waana weyn yahay, dadka ku tukanayana dad badan bay ahaayeen. In masaajidkaa loo dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waa masaajidkii culimmadu ay nagu baraarujin jireen ee ay nagu wacdiyi jireen. Halkaa waxaan garanayaa dambe masaajidkii, dee shakligii hore masaajidka oo sheekh culimadeenna waaweyn ka mid intuu halkaa dambe ila galay uu leeyahay, markaad imaka sankadariga ka baxdo waa inaad jaamacad dibadda aad tagtaa oo diinta soo barataa. Halkan ahe waana fikradihii markii dambe jaamacadda dibadda aan ugu baxayba. Maantana Ilaahay mahadii, dakaatiradii inooga soo baxday jaamacadaha oo masaajidkii inoo jooga iyo masaajidkii oo inoo dhismay iyo xaafadii oo camiran, in la camiraa waa waajib. Intaas waa hordhac. Walaalayaal, ma jecli in ay inagu dheeraato waktiga muxaadaradu. Mowduucanna oo ah dowru lmasjid fi tarbiyati lmasjid, fi tarbiyati almujtamac, halka uu masaajidku kaga jiro ummadda barbaarinteeda, bulshada barbaarinteeda, halka uu kaga jiro, oo ah mowduuc ballaadhan ballaadhan oo u baahan habeeno badan in laga hadlo. Ma jecli in aynu sidii la doonayey uga hadallo, laakiin qodobo yar un inaynu soo qaadanno ayaan jeclahay. Wixii tusaalayaal masaajidada caalamka soo maray kuwii ugu waaweynaa iyo sidii ay uga muuqatay diinta iyo tarbiyada iyo horumarintuna, runtii walaalkeen Cabdilaahi, sheekhana Sheekh Cabdilaahi baan uga tegaya. Anugu hadday ay noqoto un hordhac u noqoto kelmadihiisa, masaajidadu walaalayaal qiimay leeyihin, Ilaahay agtiisay qiimo ku leeyihiin, dadka muslimiinta agtooda qiimay ku leeyihiin. Bulshada masaajidada ku xidhantaa bulsho qiimale ayay noqotaa. Bulshada iyo ummadda ka fogaata masaajidaduna way dawaqdaa oo ay isdaba meeraysataa oo ay dib u dhacdaa. Masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah in badan buu kaga warramay.
Aayado doora ayuu kaga warramay. Nebi Muxamedna hadalkiisii sharafta lahaa ee khayrka badnaa axaadiis badan oo saxiixa ayuu kaga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidada meel buu dhigay, meel sare ayuu dhigay, ilaa ummadda muslimku halkii Ilaahay dhigay ee nebigiisa Muxamedina dhigay ay dhigaanna cizi iyo sharaf iyo wanaag uu ka dheeraanaya. Ilaahay jala jalaaluhu Qur'aanka kariimka waxa aad ku arkaysaa isaga oo isagu ina wada leh, naftaaduu leeyahy oo adiguu ku leeyahay oo waalidkaabuu leeyahay oo dhulka ayuu leeyahay oo cirka ayuu leeyahay oo hawada ayuu leeyahay, ayaa haddana si gaara idaafatu tashriif Ilaahay isagoo qiimo gaara masaajidada u samaynaya iyo guryaha aynu caawa ka warramayno aynu ku sugannahay ayaa wuxuu yidhahdaa guryihii Ilaahay. Gurigaaga isagaa leh, adigana wuu ku leeyahay, masaajidkana isagaa leh, laakiin qiimo gaara si masaajidka loogu sameeyo ayaa Ilaahay wuxuu idhahdaa masaajid Allah. Walidaalika Qur'aanka kariimka ah waxaad ku arkaysaa isagoo Ilaahay leeyahay inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, Ilaahay baa loo tiiriyey waxa camira. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah, yaa ka dulmi badan qof masaajid Ilaahay u diiday in lagu xuso isaga. Waxaad ku arkaysaa wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Waxay yidhahdaan culimmadu waa sharaf gaara oo laga fahmayo masaajidadu inay qiimo gaara leeyihiin. Walidaalika Nebi Moxamed waxaad arkaysaa isagoo isaguna ka warramaya masaajidada. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayo, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Dhulkaa Ilaahay halka loogu jecel yahay waa meelaha masaajidada ah. Ilaahay halkuu ugu jecel yahay addoommada, axabu lbilaadi ila Allah, Ilaah xaggiisa waxaa loogu jecel yahay dhulka hee masaajidada. Horta halkii baynu ku sugannaye Allah inoo barakeeyo. Qofka masaajidada ku xidhnaada ee qalbigiisu had iyo jeer masaajidka ku jiro, ee masaajidka ku warwaraya, ee masaajidka jecel, ee masaajidka ku xidhan, ee masaajidka jamaca iyo jamaacada la soo gaadhaya, ee masaajidka ku digriyaya, ee aan mar qura qalbigiisa aanu masaajidku ka faaruqayna, qiimo gaaray diintu u yeeshay. Maalin qiyaamo ayaa soo socda oo hawl badan oo dhib badan oo dadku haraadayaan oo cadceeddu ay runtii lasoo dhoweynayo, cadceeddu ay qabanayso oo dadku ay dhibaato badan ku jiraan. Kuwa loo hadhaynayo ama toddobada loo hadhaynayo waxa ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinka hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada oo uu ka lusho, qofkaasi toddobada Ilaahay u hadhaynayuu ka mid noqonaya. Haddaad doonayso kuwa loo hadheeyo qiyaamaha inaad noqoto, masaajidka un qalbigaagu ha ku jiro. Waa qiimo gaaro oo la siiyey. Tallaabada aada masaajidka usoo qaado ajri baad ku helaysaa oo diintu halkaasay gaadhsiisay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay xadiidka saxiixa ah ee Imaam Muslim uu warinayo, qof ma jiro weysaysta oo weysada wanaajiya oo u qastiya masjid ka mida masaajidada Ilaahay, haddii uu jirana Ilaahay wuxuu u qoraa tallaabo kasta oo uu qaado wanaag xasana Ilaahay kuu qoraya, derajana Ilaahay kor buu kugu qaadaya, dembigaagana Ilahay waa kaa dhaafaya, sayi-a ayaa Ilahay kaaga dhaafaya. Waa masaajidka tallaabada markaad usoo qaado. Bal in nebigu xadiidka kale saxiixa ah waxa uu ku sheegay oo uu yidhi man hadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa hadaa aw raaxa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka u kallaha ama u caraaba masaajid, Ilaahay wuxuu uga diyaargareeyey martisooryadiisa, casuumadiisu waxay taallaa jannada dhexdeeda, Ilahay baa u diyaariyey mar kasta oo uu caraabo ama uu kallaho. Walaalayaal, masaajidadu haddaba hawshay hayaan ma aha oo qudh ah Cibaado oo qura inaynu salaada maqrib ku tukanno ama salaada cishaa'i ku tukanno ama salaadaha faralka unaynu ku tukanno ama taraawiixda iyo tahajudka ku tukanno oo qur ah, masaajidada looma dhisin. Masaajidadu waa ka mid, waa lagu tukanaya oo waa lagu cibaadaysanaya, waa ka mid, laakiin iyadoo qura looguma talagelin. Masaajidadu cahdigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo ummaddii diinta fahamtay waxay ahayn jaamicatan lilcilmi, meel cilmiga lagu barto. Waxay ahayd markazan litajamuc, meel ummaddu isugu timaado ayuu ahaa. Makaanan lilcibaada, meel lagu cibaadaysto ayay ahayd. Wa markasan lilqiyaada, meel ummadda laga hogaamiyo ayay ahayd, madaxtooyay ahayd. Waxay ahayd meel wufuudda lagu qaabilo ayay ahayd. Waxay ahayd meel ummadda laga saacido oo bulshadu takaafulkeeda iyo isqaadashadeeda iyo isgargaarsigeeda meel laga fuliyo ayay masaajidadu ahaayeen. Waxay ahayd meel ciidanka muslimiinta laga diyaariyo. Waxay ahaayeen meel warka iyo warbaahinta laga gudbiyo ayay masaajidadu ahaayeen. Waxay ahaayeen masaajidadu meesha khayr oo dhan iyo talo oo dhan laga helo ayay masaajidadu ahaayeen. Masaajidada waxaynu u baahannahay inaynu markaa dowrkeedii soo celinno. Waxaa howlaha loogu soo ururinayaana waxa weeye ummadda islaamku tarbiyadii dhammayska tirnaydee diinta islaamku ay ummadda ka doonaysay xaruntii ay ka helayeen inay masaajidadu noqdaan. Waxa arrimahaasoo dhan loogu soo ururiyey masaajidka in waxaasoo dhan laga helo, in tarbiyada, dhaqanka, usluubta, anshaxa ummaddu uu noqdo mid toosan. Walaalayaal, sidaa darteed baa waxaad masaajidka ku arkaysaa isagoo masaajidka aada loo ilaalinayo. Walaalkeen baa runtii qodobo ka mida sheegay barnaamijka inoo xidhiidhinayay. Masaajidada waxa la yidhi waa in la dhowraa, waa in la nadiifiyaa, waa in la daryeelaa, maadaama waxaasoo dhan laga helayo. Waa in laga ilaaliyaa masaajidka laftigiisa, xaruntaa ummadda oo dhan tarbiyadeedii laga qaadanayo. Waa in la dhowraa, waa in nadaafadeeda iyo daryeelkeeda iyo dayactirkeeda waa in la ilaaliya. Waxaa ka horreeya in la dhiso. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi waiqaami الصalaati waإiitaa'i الzakaati yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay guryuu idin faray an tubna wa turfaca sha'nuhu, in la dhiso, arrinkoodana kor loo qaado. Ilaahay baa lagu xusayaa, Ilaahay dikrigiisa lagu badiyo. Dadkii baa la sifeeyey, waa dad noocyo dadka masaajidkaa gelaya, waa dad iyo rijaal weeye aan adduunye ku mashquul ahayn. Dikriga Ilaahay kama mashquulayaan, salaada Ilaahay kama mashquulayaan, zakada bixinteeda kama mashquulayaan. Masaajidka waa ilaalinayaan oo waa ku warwarayaan oo waa ku fakerayaan oo kor bay u qaadayaan oo waa dhisayaan. Sirtuna waxa weeye yakhaafuuna yowman, masaajidku waa inu wax u taraa, waa kii ay ka helayeen maalinka qiyaamaha waxay ku badbaadayeen. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, waxay ka cabsanayaan maalin arrinkiisu culus yahay oo araggu uu gadgadoomi doono, marba baa la daymoon doono naxdin darteed. Dhismaheedii markii la sheegay in la dhiso, man banaa lilaahi masjidan, sidii nebigu sheegay, qofka dhisa masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay wuxuu uga dhisayaa jannada guri buu Ilaahay uga dhisaya. Isku mid maaha ka jannada wax gaarayaa ma jiro. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Lakiin xaggii magaca ayay guri iyo guri ka yihiin, laakiin guriga jannadu kan adduunye la mid maaha. Markaasaa layna yidhi ilaaliya. Nebigu wuxuu ina faray xadiidka Caaisha, Wuxuuna faray in masaajidada xaafadaha dhexdooda laga dhiso, in la nadiifiyo, in la udgooneeyo. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha ayaa uhaa. Waxaa layna faray in masaajidadii laga ilaaliyo wax alla wixii masaajidka dhibaya, sida qaylada. Axaadiis baa kusoo aroortay, imanka uma baxayo. Dooda iyo muranka in laga ilaaliyo, in codka kor loo qaado laga ilaaliyo, in wax lagu dhex yaboohiyo laga ilaaliyo, in wax lagu iibiyo laga ilaaliyo, in naftu wixii ay karaahiyeysanaysay ee qarmuunaa ama urta lahaa oo dhan laga ilaaliyo. Hadday tahay wax la cuno, basal, hadday tahay sharaabaad uskaga, hadday tahay dhidid. Jimcii baa lagu leeyahay soo maydho, ciiddii baa lagu leeyahay soo nadiifi, markaad jamaca imanayso adigoo nadiifa kaale. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, hal xadiid haddaan idiin sheego oo aan kaa Caasho ku lamaaneeyo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: albuzaaqu fi lmasjidi khati'a. Berigii hore masaajidadu may ahayn gogoshana sidan may oolin, marmarkana ma oolin, ciid bay ahayd. Hargeysa masaajidadii ugu horreeyey, masaajidkii Jameeca Weyniyo oo aanu soo gaadhnay 85-kii baaba la 85-kii dadku maydaan dhalan, qoladiina xataa imanka dhalinyartee dhexeeya, 85-kii baaba dib loo dhisay dhismahan cusub ee dambe. Dee wuxuu ahaa ciid buu ahaa. Markaana wuxuu hi candhuufta lagu tufo masaajid dhexdii waa gef, masaajidka in laga ilaaliyo weeye. Haddayse dhacdo waa in la asturaa oo la qariyaa bui nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianna masaajidka nadaafad baa u asala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimkaa masaajidkii markuu sidaa u sheegay ayaa qofkii masaajidka soo gelayeyna, markuu Nebi Maxamed saa inoogu sheegay in masaajidada loo ilaaliyo, Ilaahayna cizigii iyo sharaftaa uu yeelay, aayadahaasna ay ku soo arooreen, ayaa waxaa suuratu Alacraaf Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Reer bani Aadamow, qaata ziinadiina cinda kulli masjid, cinda kulli salaa. Markaad salaadaha tukanaysaan, salaad walba markaad tukanaysaan, ziinadiina iyo quruxdiina qaata. Ziinada iyo quruxda waxa ay culimmadu ku fasiraan oo ay yidhaahdaan waxaa ka kowa dhar wanaagsan qaado oo cawradaada qarinaya, cawradaada qari, adigoo dhar wanaagsan oo cawradaada qarinaya sita kaale. Waxaa kale oo ay yidhaahdaan culimmadu, waxa soo raacaya mufasiriintu tahaaradii iyo nadaafadii, dhar nadiifa adigoo sita, adigoo adigu nadiifa, dharkaaguna nadiifiyin, kaale masaajidka. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddaa fasirayo ayaa wuxuu leeyahay: walihadihi alaaya wamaa warada fii macnaaha min asunnati. Aayaddan iyada ah iyo wixii la midee la macnaa ee axaadiidta nebiga ku soo arooray waxaa laga fahmayaa yustaxabu, waxaa la sunneeyey oo qofkii loo sunneeyey, altajamulu cinda asalaa, markuu qofku salaada tegayo inuu is-udgooneeyo oo uu isqurxiyo, walaa siyama yowma aljumuca wa yowma alciid, gaar ahaan maalinka jumcee laysu imanayo iyo maalinka ciidda. Sida oo kale wayustaxabu tiib, cadarka ayaa la suneeyey, cadarka in la iscadriyo. Waa in dhar qurux badan la qaataa, waa in cadar la marsadaa, liannahu min aziina, quruxda ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo uu ku daray wasiwaaku, in la cadaydo marka masaajidka la tegayo, liannahu min tamaami dalika, wuxuu kuusii dhammaystirayaa quruxdii iyo sharaftii masaajidka. Maxaad halkaa ka fahantay? Masaajidka marka la tegayo adiga oo nadiifa, meeshii masaajidkiina la nadiifiyey, adna aada nadiif tahay, kaalay. Nadiifta kasii horeysaana waxa weeye qalbigu inuu nadiif kuu yahay oo caqiide wanaagsan iyo iimaan wanaagsan iyo istus aanu kugu jirin, adigoo ikhlaas iyo Ilaahay dartii camalkan u qabanaya. Walaalayaal, waxaan jecelahay, ilan kelmaduhu way kookooban yihiin, inaan sawir idinka siiyo meelaha haddaba uu ka tarbiyadeeyo masaajidku ummadda, tusaalayaalun inaan soo qaato. Masaajidka markaad noocaa uu yahay ama masaajidka faa'iidada laga faa'iidayo waxaa ka mida, walaalayaal, bal ila eega. Tarbiyadda koowaad ee masaajidka laga faa'iidayo waxaa ka mid a inuu ummadda tuso inay ummaddu siman tahay xaqa iyo diinta iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada inay u siman yihiin iyo cibaadada. Waa duruusta laga faa'iidayo tarbiyadda ah. Imaka markaynu masaajidka soo gallo, ka qaniga ah iyo ka faqiirka ah, ka yar iyo ka weyn, masaajidku hadduu leeyahay rag iyo dumar, hadduu leeyahay labadaba, mid caalima iyo mid aqoontiisu kooban tahay, intuba hal masjid bay ku wada tukanayaan, cibaado qurana way wada fulinayaan. Arrinkaasi muxuu ku tusayaa? Islaamku ummadda wuxuu ku rabaynayaa ummad siman oo Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa u siman inay noqdaan, oo aan kibir lahayn, oo aan kala sarrayn, kibir aan ku kala sarrayn, oo aan isweyneyneyn, oo Ilaahay diintiisa u siman. Waa tarbiyadda ama casharka laga fahmayey tarbiyadda ah masaajidada. Waa kow. Laba, waxyaabaha tarbiyadda ee masaajidka laga qaadanayo iyo dhaqanka wanaagsan ee laga qaadanayo waxaa ka mid ah in ummaddu ay iska ilaaliso fawdada iyo isbarbaryaaca iyo khilaafka. Imaka markaynu masaajidka soo gallo salaada duhur maalan ama casr ama maqribkaynu imaka tukanayba, ka warrama, may dhacdaa in qofna halkaa uu maqribkiisii ku tukado oo saddexa, mid kalena koonaha kala galo oo uu saddex ku tukado, halkaana mid ka addimo ilaa maqribkii baan u addimanaya, halkaana mid kale intuu ka addimo maqribkii baan u addimanaya? May dhacdaa? Yaa inoo addima? Mu'adinun waaxid. Yaa ina tukiya? Imaamun waaxid. Afcaasha ama aqwaasha aynu samaynaa waa maxay? Waa qaar isku mid a. Mar quruu Allahu akbar odhanaya, Allahu akbar baynu ka daba odhanaynaa. Wuu rukuucayaa, waynu wada rukuucaynaa. Wuu sujuudayaa, waynu wada sujuudaynaa. Isagaa ina hogaaminaya. Ugu dambayn wuxuu odhanaya assalaamu calaykum waraxmat ullah. Inaguna maxaynu idhahdaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadduu qof khilaafo oo uu khilaafo isagii uu hogaamiyaheenii khilaafo, salaadiisu ka kac inay noqoto ayaaba la arkaa. Arrinkaasi muxuu ina barayaa ama casharka iyo tarbiyadaynu ka helaynaa muxuu yahay? Waxaynu ka helaynaa tarbiyad la yidhaahdo inaanay ummaddu isbarbaryaacin, ummaddu inaanay iskhilaafin. War sidaa imaamkiinu keli u yahay ee masaajkaad ugu tukanaysaan keli u yahay, ee rukuucdiinna iyo sujuuddiinna, afcaashiinna iyo aqwaashiinnu isku mid u tahay ayaa la doonayaa. Walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha ku kala tegina ama qabyaaladii imka sheekhu ka hadlayay iyo cunsuriyad ama mabaadii kale oo kala duwan ha ku kala tegine, ka ilaaliya. Masaajidku cashar buu idin baray la yidhaha tarbiyad ah iyo akhlaaq ah. War khilaafka iyo muranka iska ilaaliya. Ummad murantayna meel ma gaadho. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa deris laga helayo duruusta. Duruusta laga helayo waxaa ka mid ah masaajidka iyo tarbiyada aynu ka helayno waxaa ka mid ah, walaalayaal, masaajidku waxa weeye goob ummadda la isugu joojiyo, kooda baahan iyo kooda ladan, oo kooda ladan loogu dhawaaqo inuu saacido walaalkiisa baahan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa masaajidka shaqooyinka ummadda u qabanaya mid ka mida ka dhigay. Macnaheedu uma jeedno in masaajidku har iyo habeen uu noqdo mid laga dhex dawarsado, taa uma jeedno. Caadaystayaalla inay masaajidka ka hadlaanu uma jeedno. Laakiin dadka dhiban ee baahan ee jilicsan in wax looga qabto ee muslimiinta ah ayaynu uga jeednaa. Masaajidku wuxuu ahaa masaajidka nebigu sala allahu alayh shaqooyinku hayay waxaa ka mid aha sala allahu calayhi wasalam in ummadda jilicsan laga saacido, in ummadda jilicsan lagu ilaaliyo. Walidaalika masjidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabo ansaaru badnayd oo fuqara ahayd baa jirtay, waana kuwa ay ka warramayso aayadda qur'aanka ee fii suurati albaqara ku jirta: aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayrin faina allaha bihi caliim. Kuwa Ilaahay sifeeye ee cilmigii iyo jihaadkii u xidhan iyagu, ee aan kharash iyo socod iyo safar baayac mushtariin aan karayn, ee aan dadkii waxba weydiisanayn, ee laakiin calaamadii ay ka muuqato baahidu, ee uu kasaa u eegaa hadda waa fuqaro, way baahan yihiin, bogga iyo beerka isku dhegay, laakiinse ka aan xaalkooda garanayn wuxuu u malaynaya ummaddan nasiya un wax ma lehe, wuxuu moodayaaba inay ladan yihiin. Dadka noocaasa ayuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku hayay masaajidka. Marka uu Ilaahay aladiina uxsiruu, waxay culimmadu u qadaraan siiya Ama alsadaqatu, sadaqada waxaa iskale lilfuqaraa, fuqaradaasaa iskale, masaakiinta ah. Markaa nebigu wuxuu uga sameeyey xagga dambe masaajidka daaradiisa, ahlu sufa la yidhahdo, halkaasuu meel uga sameeyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sidii xadiidka saxiixii uu sheegayo, xadiidka Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mid a isagoo masaajidkii gelin hore masaajidkii fadhiya oo saxaabaduna ay la joogaan, ayuunbaa halkaa waxaa ka soo baxay ummad darayaysan oo baahay oo baahan oo silic iyo kadeed iyo duruuf adagi ka muuqato, oo dharkoodu xataa mujtaabi nimaar, dharkay gashayin gooyaashooda intay xaggaa sare ka jeexeen, dhar ay hoostii ka gashadaan la oo adu waa go' yaray huwadaan un haysta, oo silaca iyo dhiba, oo reer Mudara, qabiil la odhan jiray Mudar. Nebigu markuu arkay dadkaa baahan, wejigiisu wuu isbedelay. Markaasuu soo galay masaajidkii, markaasuu haddana ka baxay, markaasuu Bilaal la hadlay si Bilaalow bal adin, wuu degdegsanaya salaadiiba. Markaasuu Bilaal adimay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam hadlay. Markaasuu yihi: war waxaan idin leeyahay, qofkii karay nin ha sadaqadaysto hadduu hayo diinaarka, ka diinaarka waa doolarkii oo kale maalan, ka haya waa lacagta yaro qaaliga, ha sadaqadaysto. Waar kii shilin hayaana, dirhamkii hayaana, war ha sadaqadaysto. Kii dharkiisa wax ka bixin karaya, war ha sadaqadaysto. Waar kii daqiiqda iyo beriiska halkaasi ka burkii, qofkii bur haysta ha sadaqadaysto. Kii timir haya ha sadaqadaysto. Xataa qaala walow bishiqi tamra, jeex timireedna ha noqotee. Saxaabadii baa amarkii nebiga qaatay, ilan waxa nebigu u sheegay way fulin jireene. Istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kelmadda nebiga afkiisa ka soo baxda in khayr weyn ay u horseedaysay dareensanaayeen. Saxaabadii baa u dhaqaaqay. Saxaabi wax buu la soo dhaqaaqay, laba kuusoo waaweyn bay wixii la ururinayay, sadaqadii la ururinayay ay noqotay. Nebi Moxamedkii wejigiisu isbedelay naxdin darteed ee dadkaa isu bedelay ee u qiirooday, mar alla markuu arkay meeshii oo lasoo buuxiyey ayaa wejigiisa dhalaalay sala allahu calayhi wasalam. Qoladii masaakiinta ahayd baa sidaa loo saaciday. Masaajidku muxuu ahaa? Meel ummadda laga saacido, dhaqaalaha looga soo saaro, sekada iyo sadaqadana lagu bixiyo. Walaalayaal, waxa uu ahaa masaajidku oo qodobadayda ugu dambeeya ka mid a meel lagu dikriyo oo lagu cibaadaysto oo aqoonta iyo cilmiga lagu fidiyo ayuu ahaa. Ummad jaahil ummad ma noqoto. Ilaahay baa iyo wuxuu ihi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Mid aqoon leh iyo mid aan aqoon lahayn miyay siman yihin? Ma sina. Waqul rabbi zidnii cilma ayaa Ilaahay yidhi. Masaajidadu waa meesha barakadaa laga fuliyo, waxay cilmiga iyo aqoonta meel laga helo, wacdiga meel laga helo, meesha laga helo dikriga iyo qur'aanka iyo shareecada islaamka ka lagu barto ayuha. Walidalika Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fi lxadiid asaxiix waxa uu ku yidhi: ummadi isuguma timaado sidaynan Ilaahay ku ahay naga dhigeen beyt ka mida guryaha Ilaahay iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya, dhexdoodana daraasaynaya oo wax isu sheegaya oo aqoontaa kala faa'iidaysanaya. Haddii ay dhacdase waxaa laga helayaa afartan arrimood oo masaajidkaa. Baldhegaysta: xasilooniya raaxa kusoo degaysa, naxariis Ilaahay baa daboolaysa, malaa'igta ayaa isku xayndaabaysa, Ilaahayna agtiisu ka xusaya. Bal ummaddaa sharafta le, qiimaha la eg. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Masaajidadu meesha aqoontaa laga helo ayay ahayd. Waxay masaajidadu ahayd meesha lagu cibaadaysto, cibaado dhammaystiran oo salaadaha lagu oogo, oo soomka lagu oogo, lagu soomka sunno iyo faralba, meel cibaado oo qur-aanka Ilaahay lagu akhrisanayo oo safka hore loo kala dheeraynayo ayuu ay ahaayeen masaajid. Cibaado, amaakin litacabud ayay ahaayeen. Walaalayaal, waxa aan markaa ku soo ururinayaa, waayo ma jecli miradhadii aniga la ii sheegay inaan wax ka nuqsaamiyo mooyaane, inaan ya ma jecli inaan sii badiyo, laakiin waxaan jecelahay intaasoon idiin sheegay inaan masaajkiina haddaba hoos ugu soo dhaadhaco. Waa la tartamaya, khayrka waa loo tartamaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan iminka reer hebel sheekh aynu kaga reer hebel uun aynu leenahay ee xagga sharka iyo balaayada laysu adeegsanayo, Nebi Maxamed xagga reeraha wuxuu kaga faa'iideyn jiray khayrka. Halkaa reer hebelo waxaa qabta, reer hebelo waxaa qabta, bimacnaa si kale marka deegaankaasoo waxaa qabta, xaafaddaysana waxaa qabta, nebigu taasuu ka faa'iideyn jiray.
Dee xagga khayrkana ilen wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard ayaa jannada iyo dembi dhaafka halkaasaan sii fadhiyaa laguma helo. Waxaa lagu helaa beratan iyo tartan. Haddaad tiraa hebel safka horaha sii galo, anuu xagga dambaan joogayaay, ma jannaa lagu helaa taa? Jannada laysma amaahiyo, khayrkana laysma amaahiyo. De waa sida loo kala dheereeyo, waa loo baratamaa dee khayrka. Anugu waxaan jecelahay xaafaddan inay sarrayso. Xaafaddan inay sarrayso maxay ku sarraynaysaa? Aakhiradeeda iyo adduunyadeeda bayna ku sarrayso. Xaafad cibaado leh, xaafad akhlaaq leh, xaafad aqoon leh, xaafad waxa weeyaan magaalada ile magaalay ka tirsantay oo degaan bay ka tirsantay oo dal bay ka tirsantahay. Xaafad la yidhahdo wallaahi xaafaddaa dadkii edebta wanaagsanaa ee dhaqanka suubanaa ee dhalinyartoodu wanaagsanaayeen ee ay diinta baranayeen ee ay masaajidada ku xidhnaayeen ee khayrka iyo wanaagga ku dadaalaya xaafadaha ka soo dhex baxday xaafaddaas wey. Wallahi taasaan doonaya anugu. Waa naxaa marka xaafadaheenna qaar ka mida laga sheego carruurtoodu way baaba'day, halkaasay jaad ku cunayaan, guryaha hortooday fadhiyaan, masaajidada sooma galaan, kooda masaajidka soo galaan masaajidada ayaaba candhuufta ku tufaa ama wuu ku ciyaara. Waa naxaa. Waxaa idinka muuqda idinka edebtaad u fadhidaan farxad weyn. Caawa waan faraxsanay. Waxaan doonayaa masaajidkani inuu masaajid qiimela noqdo. Soo idinkamaan sheekayn anigoo yar inaan ku tukan jiray odayadii, soo idinkamaan sheekayn masaajidkan ku tukanayay, masaajidkan masaajidadii magaalada Hargeysa kuwii ugu horreeyey inuu hasoo idimaan sheegin. Waxaan doonayaa masaajidkani inuu noqdo masaajid qiimo leh oo magaalada ka soo dhex baxaan doonaya. Yaa soo saaraya? Laakiin adigaa soo saari kara. Adiga, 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 odaygiisaa soo saaraya, waxaa soo saaraya dhalinyartiisa, raggiisa, dumarkiisa ayaa soo saaraya. Culimo ahaan, culimadeennii dalka, culimadeennii magaalada, kuwii dhex deganaa waxaa iyaga waajib ku ah inay u diyaariyaan barnaamijyadii xaafadan kor loogu qaadi lahaa. Idinkana maxaa idinku waajiba? Inaad hawshaa u gudataan, inaad wax ku barataan, inaad ku cibaadaysataan, inaad nadaafadiisa ilaalisaan, in aad ka dhigtaan fahamkii iyo qaabkii uu u dhigay Nebi Maxamed masaajidada inaad u dhigtaan masaajidkani. Waana kelmaddii anugu markii la yidhi masaajidada ka hadal, waa kelmaddii maskaxdayda kusoo dhacday. Sheekh Khadar baa iminka dhinacaa iga fadhiya, dhowr iyo toban sano ayuu u maqnaa dalka. Wuxuu usoo baranayay aqoon buu usoo baranayay, shariicuu usoo bartay, PhD buu kusoo qaatay. Cid PhD maanta soo qaaatay way nagu yartay oo shariic PhD cid sidataa waa mualif. Iminka Calimataan annagu haddaad ka faaidaysan weydaan Calimataan ma dhex dhiganaya. Aryaa dhegeysta, iminka ma aan idiin sheegay, ma dhegeysta. Waa gabiyaa diinta inoogu tirinaya, fiqigii oo dhan intuu soo ururiyo ayuu kugu gabyaya, wuu ku xifdisiinaya. 100 bayd ayuu imaka kitaab ka sameeyey. Waxa weeya fiqiga usuulkiisii uu kaga hadlay 5 saacadood gudahood buu 100kii Calimataan ugu dhameeyey. Saasuu masaajidku u buuxsamay. Sheekhaa ka markhaatiya, Facebooka Calimataan gala, hadda uu ku jiraay. Waan ogay Bidaayat Mujtahidkana ha 1000 bayd mise 2000, 3000, 2400 oo baydna kitaab Bidaayat Mujtahidka la yidhahdo ayuu ka diyaariyey, oo jaamacadda kaanu ku dhigan jirnaa fiqiga ahaaya. Waryaadhehen, ma faaninayo isaga, waan wada hadalnay masaajkiinan ka hor. Waxaan ku yidhi sheekh, masaajidda waa kuu haynaa, laakiin waxaan kugu jiraan doonaya inaan kaa soo saarno. Fikrad weyn baa ku jirtay. Imika dhowr bilood ka hor baanu sheekaysanay inuu masaajidada isbeddelka waxaan anagu ninba waxbuu keenay, nin wala wax. Anugu matalan barnaamijkan qur-aanka ayaan soo dhigay, barnaamijku wuu najaxo, maanta xafado badan baynu leenahay, nin walibana waxbuu keenaya. Sheekhani waxa uu doonayaa masaajidadii inuu soo nooleeyo iyo xalaqaadkiisa cilmiga ahaa buu doonaya. Masaajidkiinana culimadiisi iyo mas-uuliyiinteedii buu ka mid noqon. Waa hadyadii Ilaahayda siiyey. Inan aan dhalay oo aan doonayo diinta inuu barto, imika qur-aanka xifdiyo gebagabaa, iminka dhowr bilood ka hor baan u keenay. Waxaan ku uhi sheekh, ka waan ku siiyey anugu, soo saa kumaan inankayga adaan ku siiyey baan ku uhi, waxaan doonayaa adoo kale ha noqdo inankan waxii bar baan ku uhi.
Hadduu masaajidkiinu taf noqdo oo uu adkaado, dee inanku halkan idinku iman. Dee haddaad ka faa'iidaysan weynaadna, wallahi masaajido badanna waan hayaa, weliba anu masaajido badanna waan hayaa. Calimataan baan hayaa, Daaru Sunnaan hayaa, Shaafici baan hayaa, waxaan hayaa, allahuma salli calaa Muxamed, Qaarin, inta masjid imakaan hayaa. Laakiin masaajidkaan ugu jecelay waa kan, waayo taariikhdiisa baan idinka warramay, soo maha? Masaajidkii waxaasoo odayaali iyo masaajidkii noocaa ahaa ee aan garanaya ilaa yaraantaydii inuu saa noqdaan doonaya, inuu camirmaan doonaya, in cibaado uu ku camirmaan doonaya. Gebagebo iska dhaaf aqoon lagu barto masaajidadii imaka oo waxaaba mushkiladaba xataa salaadiiba inaan soo camiraynba. Anuu salaada maqrib kama hadlayo, dee salaada maqrib anu kama hadlayo, salaada maqrib way camiranta, salaadaha kalena way noo camiray. Salaada subax ka warrama, war salaada subax ka warrama masaajidada, waryaa tukada dibiisu baan adugu masaajidadaan eegay iminka 3 jumcoo tagay Calimataan, salaada subax baan kaga hadlayay iyo siday u dayacan tahay. Afar saf, saddex saf, saf ma Hargeyso qura, galbeed baan ka soo bilaabay beriga abaaraha ilaa iyo waxaan socday Maydh iyo Ceergaabo ayaan socday. Salaada subax baan arkay masaajid salaadii subax way ooyeysaa, salaadii subax way cabanaysaa, salaadii subax waxay leedahay imee ummaddii bay leedahay. Man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah, cahdi ilaahiyo ballan ilaahiyo gaadh ilaahay, ilaahay baa ilaalinaya qofka salaada subax ilaaliya. Man salla albardayni dakhala aljanna, qofka salaada subax iyo casarka ilaaliya jannadu gelayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa aqim asalaa, ma waxay aayaddii aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax ee qur'aankeedii qur'aan baa la cabiray, waa salaata subxi, ila qur'aanka la akhriyaa dheere. Salaada subax waa lasoo xaadiraa, malaa'ig ilaahay baa soo xaadirta, iyo salaada casar sida riwaayaadka saxiixa ay ku dar yatacaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Salaadaas subaxna ha la ilaaliyo. Sheekhana iyo culimada kale ee idin masaajidkaa idiin joogtana la giijiya, khalkhal iyo khilaafna masaajidka ha laga ilaaliyo. Ummad walaala oo sidaa isugu xidhan noqda. Wixii dembigaynu gallayna Allah inaga dhaafo. Dee waad wanaagsantihin, caawa waad camirantihin, halkaa ma idinka wadi, dee Allah idin barakeeyo. Anigana sheekh dee aqoon badan ma hayee, sheekh haddaad habeen habeen ii baahata ama maalin maalin, anuu amarkaaga waan qaadanaya. Inankaygana halkiiba iga taagan yahay, wuu soo socdaa, laakiin inuu halkaa idinku yimaado iyo inaad idinku timaadaanu may noqonaysaa. Idinkaa laydiin imanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Ee waxa weeyaan dareenkeenna aada u soo jiidatay ee sida fiican uu inoogala hadlay. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa hadalka markay maqlaan ee wax loo sheego iyo wacdiga kiisa wanaagsan raaca. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka suu mawduuca inoogu dhammaystiro fadiilatu Sheekh Cabdalla Ibraahim Abulmacaali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Inaan sheekha ka dilo muxaadaradaasi may ahayn, sheekhun baynu usii dhamaystirnaa ilaa inaa inagu anfaco intuu ina yidhi. Waxaan ku dari doonaa qodob kooban. Markii hore waxaan ka hadal islahaa masaajidada iyo kuwa waaweyn ee taariikhda soo maray, sida xaramka iyo Qudus iyo masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waan iska soo koobaynaa maadaama waqtiguna inagu dheer yahay. Waxaan u takmileyn doonaa, sheekha ugu dhamayn doonaa, masaajidkan dadka ku tukanaya aynu arkaynaa waa dhalinyar iyo caruur bay u badan yihiin. Haddaba xukumka in caruurta masaajidka laga eriyo oo lagu dardiyo oo la dhaha iskaga tago waad yar tahaye muxuu yahay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam de isagaa imaam inoo ahaa oo qudwe inoo ahaa oo dadka tukan jiray, masaajidkana maamuli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed inaynu ku dayano qaabku caruurta u maamuli jiray iyo masaajidkana ula dhaqmi jiray ayuunbaa waajibkayna saarneeta. Xadiiska saxiixa maalin maalmaha ka mida bay idhahdeen, kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, salaada shantaa mid ka mid ay ahayd. Wuxuu rasuulku dusha ku siday Xasan iyo Xuseen oo xambaarsanaa nabigu calayhi salaatu wasalam. Waa labadii inan ee uu ahaa awowga ee ay dhashay inantiisii Faadumo iyo Cali bin Abi Taalib.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo galay, dabadeedna agtiisuu dhigay, salaadii buu dadka galay, wuu tukiyey. Sujuuddii buu nebigu dheereeyey calayhi salaatu wasalaam, aad buu sujuuddii u dheereeyey. Nin baa yidhi dadkii ku tukanay nebiga ahaa dabadiisa ee ku xidhnaa, madaxaan kor u soo qaaday, dabeedna waxaan arkay buui rasuulkii oo sujuudsan, ilmo yar oo uu yahayna dusha ka saaran yahay. Sujuuddii buu nebigu iska sii waday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka degay ilmihii yaraa intuu sujuudsanaa ayuu soo kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii salaaddii uu dhameeyey asxaabtii laadana waxay ku yidhahdeen, sujuudda waa dheeraysay ilaa aanu shakinay oo tolom waxbaa dhacay rasuulka mise waa loo waxyoonaya aanu nidhi, maxaa dhacay? Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ina ibni haada, inankaygan Xasan ayaa dusha iga fuulay, intuu hawshiisa dhammaynayo sujuuddaan dheeriyey buu rasulku uri calayhi salaatu wasalaam. Markuu iga degay uu igu dul dhamaystay ciyaartiisii anoo sujuudsanna, de waan soo kacay oo dadkii baan sujuudi ka soo kacay buu jiri. Xadiiskaas wuxuu inoo muujinayaa xataa caruurtu inay waalidka salaada tukanaya iyo imaamyadaba dusha ka fuli karaan, sidaa daraaddeed inaan la eriyin oon masaajidka aada loo hatikimayn muujinaysa. Xadiiskaas kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo khudbadaynaya masaajidkuu fuusanaa uu khudbadaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalam, khudbad buu akhriyay. Masaajidka waxaa soo galay Xasan iyo Xuseen oo laba khamiis oo xasxas gashan oo kolna kufaya kolna kacaya. Khudbaddii buu rasuulku bartanka uga jiray calayhi salaatu wasalaam. Intuu khudbaddii ka soo degay ayuu labadii inan degta ku qaatay, mimbarkuu la fuulay, khudbaddiisii buu soo dhamaystay, wuu la soo degay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dadkii buu la hadlo, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiina iyo carruurtaba waa laydinku imtixaamaya. Marka Ilaahay yidhi, Ilaahay run buu sheegay buu yidhi. Waxaan arkay buu yihi labadan wiil ee nabtiga awowga u ahay ee marna kufayey marna kacayey ee labada khamiis gashanaa masaajidka soo galay, markaanoo khudbaddii akhriyaya waan ka sabri kari waayey, dabeedna waan soo kacay oo khudbaan qaatay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna mimbarkaan la fuulay, khudbaddii markaan soo dhamaystana waan la soo degay. Maxay muujinaysaa nebigu siduu carruurta masaajidka ugu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam oo aan lagu eri jirin. Xadiiska saddexaad ee nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga soo wariyay rasuulku aley idaa sajada, rasuulku markuu tukanayo ee uu iska sunnaysanayo dushiisa waxaa ku ciyaari jiray labada inana awowga uu yahay ee Xasan iyo Xuseen. Markay dadku ku soo ordaan idhaha rasuulka hafuulina ee ka jooga, intuu u ishaaro odhan jiray, daaya ha igu dul ciyaaraan anigoo tukanaya buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisa markuu dhamaystana rasuulku wuu iska dhigi jiray oo wuu fadhiisin jiray, agtooda fadhiisin jiray. Waxay noo muujinaysaa wiilka yaree masaajidka imanaya ama ilmaha yaree masaajidka ku ciyaaraya ee dadka salaada gugujinaya inaan aada loo adkayn oo la odhan masaajidka ka bax ood ku ciyaaraysaa. Taasi sunnihii nabiga mahayn calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga ee nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku carruurta awowga u ahaa waxaa ka mid ahaa inan la odhan jiray Umaamata bintu Abilcaas. Waxaa dhashay inantiisii la odhan jiray Zaynab Alkubra. Maalin maalmaha ka mid a ayay iyadoo inana rasuulka u timid, dabeedna rasuulka intuusa ka fuushay, rasuulku uu qaataa, markuu rukuucayana wuu dhigaa, markuu sujuudda ka soo kacana rasuulku kor buu usoo qaataa inantaasoo saasuu kaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna wuxuu inoo muujinaya xataa gabdhaha yaryar ee masaajidka kuu soo raacay aad dhashay, haddii markaa salaada aad tukanayso kugu dul ciyaaraan inaad ilaaliso, salaadiiba iga xumaysay. Qaar baa idhahdaa dharkuu gashan yahay waa nijaaso, caynkaasoo kaada iskama ilaaliyo. Sidaa daraaddeed ilmaha yar dee nebigu wuu ogaa inayna ilmahan yaryar Xasan iyo Xuseen kaayada iska ilaalin karayn, wuu ogaa. Maradiisa ay taabatay qaar baa kunay fiqiga Shaafici oo dabeedna uu naga jebinaya salaada. Warkaasi ma jiro. Sidaa daraaddeed inaynu ilaalino caruurta masaajidka inoogu imanayso oo aan la eriyin ayaa xadiiskaasi inoo sheegaya. Riwaayadda kale ee xadiiska saxiixa, nebigu wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a isagoo rasuulku masaajidka fadhiya waxaa nagu soo baxay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam inantiisii ama Zaynab. Waxaa markaa la socotay inan uu dhalay ee ay dhashay oo la odhan jiray Umaamata bint Abilcaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay usoo gashay, intuu ka qaaday inantii awowga u ahaa ayuu degta ku qaaday, salaaddii masaajidkana uu la galay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam rukuucayana dhulkuu dhigi jiray, sujuudayo markuu kacana wuu qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadihi alaxaadiis kullaha waxay noo muujinaysaa inaynu carruurta masaajidka ku ilaalino oo aynaan eriyin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, anigoo salaada ku jira oo dadka tukanayo imaama ayaan maqlaa ilmo yar ooyintii, ilmo yaroo masaajidka ku jira oo ooyaya, salaaddii la tukanaya. Markaasa dabeedna qalbigiisu riqaa ku dhacda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dabacsanaan.
Dabeedna waxaan samayn jiray buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam inaan suuradihii Qur-aanka een ku akhriyay soo gaabiyo si ilmaha yaree ooyaya hooyadii aanu u dhibin buu rasuulku alay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa weriy. Naxariista rasuulku u qabay kusha hataa in ilmaha yar oohintiisa loo soo gaabinayo dartii salaada oo la yareynayo Qur-aankii la akhriyay. Maxaa yeelay ilmaha yari waa walad yaroo soo koraya, masaajidkana waxaa la doonaya inuu ku tababarto salaadaha yimaado. Hadduu imika baran waayo inuu masaajidka ku xidhmana, markuu weynaado nafa ma imanayo. Nabiga xadiidka kale rasuulka Anas laga soo wariyay wuxuu kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa yasmaca bukaa sabiya maca ummihi, markuu maqlo ilmo yar oo hooyadii masaajid ku tukanayso isna ooyaya, fayaqra bisuurati alkhafiifa aw bisuwari alqasiira. Rasuulku wuxuu aqri jiray suuradaha gaagaaban si salaada uga baxo, ilmaha yarna hooyadii ay u uumiso. Kullu hadihi alaxaadiis waxay inoo sheegaysaa inaynu ilaalino caruurta oon masaajidka laga eriyin. Caruurtana waxaa looga baahan yahay in waalidku ay soo tababaraan oo masaajidka lagu soo tababaro, la yidhaahdo ilaaliya adaabta, inkastoo yaryar yihiin oo dee wax badan ay qaldayaan. Wulaatulumuur baa la amraya. Nabigeenu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam carruurteenna inaynu salaada barno, amarnana inay markay 7 jir yihiin. Haddii ay markaa tukan waayana in laba garaaco oo salaada hadkuda la yidhahdo. Meelaha ugu wanaagsan ee salaada ilmuhu ku baran karaana ma guriga mise waa masaajidka? Maxaad tidhahdeen? Masjidku ku baran karaa. Ilmaha masaajidkaad usoo qaadaysaa, halkanaad ku baraysaa. Sidaa daraaddeed haddii la yidhahdo ha laga yeriya masaajidka ilmaha yar oo hanaga baxo masaajidka, uu wasakheynaya ama uu ku qayla bataye, dee wuxuu suuqu iska gelaya iyo ciyaalkaas iskala ciyaari, dibna salaada tukan maayo. Masaajidka lagama eryayo. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayano ayaa inoogu sugan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan inaad ku dayataan baa Ilahi ilahi subxana watacaala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, ninka Ilaahay rajeynaya inuu la kulmo, qiyaamana la kulmo. Waxaa muhiima in carruurta yaryar ee dhaqdhaqan inaan lasoo qaadin, 2 jirka iyo gujirka iyo waxaa laga yaba inay masaajidka ku kaadshaan, kuwaasi in laga ilaaliyo. Laakiin carruurta 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka waa ragga halkan laga rabo inay wax ku bartaan. Haddii ay salaada bartaan oo si fiican u ilaaliyaan oo jamaca xafidaan oo ilaaliyaanna, waxaanu aaminsannahay inay noqon doonaan raggii berri xukunkan qaban lahaa ee dadkan hogaamin jiray. In loo dabacsanaadaa waa muhiim. Dadka ku adadag ee carruurta aada ula diriiray masaajidka ka eriya, waxaan filayaa laba arrimood midunbaa ka haysata: inuu xadiis daciif oon sax ahayn ku dhegsan yahay, si aynu sheegi doonaaye, iyo inuu dee maxay ahayd ay naxariistu ku yar tahay. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yihi dabacsanaan muujiya, gaar ahaan fii maqaami alatfaal, marka carruurta la joogo. Ina arifqa laa yakunu fi shay. Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabacsanaanta loo dabacsanaadaa qofka ama carruurta, haddii qofka uu yahay qof dabacsan oo naxariis badan, naxariistaasi qurux iyo wanaagunbay u yeeshaa. Haddii laga qaado oo qofka naxariista laga siibana, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xumaanunbaa qofkaa ku ururta. Si aanay xumaan inoogu ururin, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa ilaalino. Xataa ragga waaweyn ee masaajidka ku qaldamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa masaajidka soo galay. Hadda ninkaasi waa reer miyi, kaadi baa qabatay, dabeedna uu iska tago masaajidka, saawiyadiisunbuu kaadida ku qabtay. Asxaabtu markay arkeen ninkii masaajidkii ku kaadsiya, aad bay ugu yaaceen oo inay gacan saaraan bay u dhawaadeen. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dacuuhu, iskaga taga, ha iska dhamaysta kaadide. Haddii kaadidaa lagu goyn lahaa, maxaa dhici lahaa? Intay kaadida lagu gooyo dee xanuun buu ka qaadi lahaa, ama intuu ordo ayuu masaajidkooda wasakhayn lahaa, ama dhibaato kale masaajidku iskaga tegi lahaa, uu nici lahaa, salaadaba mu yimaadeen. Dabeedna nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, war ha dhamaystee daaya. Markuu kaadidiisii dhamaystay ayuu nabigu war baaldi biya uun soo qaado ku shuba. Isagiina uu dardaaro, wuxu masaajidana waxaa loo sameeyey in Ilaahay lagu caabudo, uma banaana in lagu kaadsho. Nabig ninkii intuu farxay ayuu yihi, Ilaahu aniga iyo Maxamed uu noo naxariisto, cid kalena ha u naxariisan. Maxaa yeelay nabiga u naxariistay alayhi salaatu wasalaam. Kullu hada waxay noo muujinaysaa in masaajidada aan carruurtana laga yerin, naxariisna lagu daro. Insha Allah waqtigaan idinku dheeraynay, Ilaahay ha inaga yeelo kuwii carruurteena ku tarbeeyay masaajidka, inagana toosnaada. Inahaas idinku soo gabagabayn doonaa. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline, asagoo mahiinahe mutuxan magacnaan haysan, inuu marinka Eebba u yasiray waba mog yahaye, wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo shaarubada koru malegaba inuu mowd dhadhamiyaay waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno.
Oon madaxa ciidda u dhignaa mawlahay qoraaye, wax ismoodde laakiinse waad mala habowdeene.